Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Qodobada gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: suurtagal ma tahay in iska caabinta Falastiiniyiinta hubka laga dhigo? Adduunyada horay ma loogu soo guulaystay in hubka laga dhigo ciidan aan laga guulaysan? Maxaase laga ogyahay ururada hubaysan ee dowladaha ka soo horjeeda, ha noqdeen kuwa halganka u dagaalamaya, kuwa gooni goosadka iyo kuwa kale ee xuquuqdooda raadinaya, in hubka laga dhigay? Maxaynu ka ognahay taariikhda caynkaasiya, iyadoo arrimahana ay ku soo aadayaan xilli Israa'iil ay ku adkaysanayso in iska cabinta Falastiiniyiinta hubka ay dhigaan, taasi oo qayb ka ah qorshaha Maraykanka ee lagu sifeeyey in dagaal la'aan Israa'iil ay ku gaartay ujeedooyinka ay ka lahayd dagaal aysan ku guulaysan 24 bilood. Laakiin arrintaasi ma suurtageli doontaa? Horese ma u dhacday? Barnaamijkan ayaanu ku faahfaahin doonaa.
Warbixinta ayaa waxay ku bilaabanaysaa arrintan la xiriirta hubka dhigista ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada marinka Gaza ayaa hadda waxay noqotay arrinta ugu xasaasisan, mowduuca aadka laisugu hasaysto oo labadaba soo wajahaya Israa'iil iyo dowladaha Israa'iil taageeraya, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Arrintan ayaa hadda waxa ay u baahan tahay ka fiirsasho deg deg ah kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu meel mariyey qaraar uu soo jeediyey ay soo jeedisay dowladda Maraykanka oo lagu sharaxayo tallaabooyinka lagu soo afjarayo colaadda marinka Gaza ka jirta Israa'iil iyo u dhexaysa Falastiiniyiinta. Waxaana qaraarka xudun dhexaad u ah su-aasha la xiriirta Gaza, nidaamka la rabo in hubka looga dhigo, haddii hubka laga dhigaba, iyo qaabka siyaasadeed iyo qaanuun ahaan siday waxaana meelmarku noqon karaan. Mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ah hindisaha dowladda Maraykanka ay soo jeedisay ee ah in la abuuro nidaam caalami ah oo ciidan oo xasiliya marinka Gaza oo talis midaysan leh. Ciidankaasi ayaa hawshiisa waxay noqon doontaa siday hubka oga dhigi lahaayeen ururada hubaysan ee Falastiiniyiinta una difaaci lahayn dadka rayidkaa, islamarkaasna loo tababar lahaa ciidamo boliis ah, iyadoo iskaashi lagala yeelanayo dalalka Masar iyo Israa'iil. Ciidankaasi ayaa waxa ay noqonayaan heerkooda kuwa aanan marka la fiiriyo ciidamada faragelinta caalamiga aan hore loo arag, waxayna faragelin ku samayn doonaan arrimaha gudaha ee marinka Gaza. Arrintaasna waxaa leeyahay saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa qadiyadda qarameed ee Falastiiniyiinta, madax banaanidooda iyo amnigooda.
Waa gartay. Muxuu yahay marka mowqifka Israa'iil ee arrintani ku wajahan?
Israa'iil ayaa dhowr goor ku celcelisay in hubka laga dhigo ururada hubaysan, waxaana waajib ah in shuruuddaasi la meel mariyo, waxaana ahayd hadafkii ay muddo badan ku taamaysay. Ururka Xamaas ayaa ku gacan sayray dalabaadkaasi, wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin in ay hubaysnaadaan ilaa ay inta laga gaarayo madax bannaani dowlad awood u leh dadka Falastiiniyiintu inay difaacdo. Ururka Xamaas ayaa u arka hubka dhigista in ay xudun u tahay horumar siyaasadeed oo horseedaya madax bannaanida dadka Falastiiniyiinta ah iyo qaran ahaan inay Falastiiniyiinta u jiraan. Waxayna ururka Xamaas ku doodayaan hubka dhigista waxa ay noqonaysaa mid Falastiiniyiinta ka dhigi doonta mid sacabooley ah oo ayna isdifaaci karaynin marka la fiiriyo awoodda military ee Israa'iil ee weyn iyo xaaladda jirta. Marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ayaa waxay aqoonsan yihiin ururka Xamaas in ay xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan. Weli in la meel mariyo arrintaasi, dhulka laga meel mariyana, waxay dabool ka qaadaysaa in iska hormaad badan uu ka jiro qaanuunka caalamiga wuxuu qorayo Xamaas ay haysato iyo waxa Maraykanka iyo xulafadiisa ay rabaan. Hubka Falastiiniyiinta ayaa hadda waxaa laga dhigay mid dembi ah, bartilmaameed laga dhiganayo, halka hubka Israa'iil oo ah dowlad xoog leh, teknolojiyad ahaanna aad u horumarsan marka la fiiriyo dalalka caalamka, ayaa weli waxa ay helaysaa hub ay isku difaacdo iyo taageero military, halka laba wajiilnimadaasi ay aas aas u tahay in la cambaareeyo dadka Falastiiniyiinta ah.
Isla markaasna dadaal la wado caalami ah oo la rabo hubka in looga dhigo. Arrintaasna suuragelnimadeeda ayaa laisku haystaa.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxa weeyaan qawaaniinta oo laba dhinac u kala shaqaynaysa. Halkaas inoo faahfaahay qoraaga wuxuu ula jeedo.
Marka la fiiriyo qawaaniinta Geneva ee 1977-dii, waxa uu hoosta ka xariiqayaa in ururada iska caabinta wada Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin in ay halgamaan iskana caabiyaan dalka dhulkooda xoogga ku haysta. Cilmi baarayaasha uu ka mid yahay Adam Roberts ayaa hoosta ka xariiqaya cilmi baaris uu sameeyey in la iska caabiyo ciidan military ay tahay arrin qaanuuni ah oo la aqoonsan yahay, sababtoo ah cid damaanad qaadi karta ma jirta baa leeyahay difaacidda dadka Falastiiniyiinta ah, halka siyaasad ahaan iyo amni ahaan danahooda dowladaha waaweyn ee hadda noqotay in ay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah. Markan dowladda Maraykanka ayaa ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah oo dad xorriyaddooda raadinaya ayay rabtaa inay hubka ka dhigto, halka wadankii caburinayay ay rabtay inuu hubkiisa qaanuuni ahaado. Arrintaasna Maraykanku waxay si ula kaca isaga indhatirayaan qawaaniinta caalamiga ah oo markay rabaan ayay qawaaniinta isticmaalayaan, sida qoraagan uu sheegayo. Farqa u dhexeeya mabaadi'da qaanuunka iyo tallaabooyinka siyaasadeed ayaa waxa ay muujinaysaa in sida uu qorayo hay'adda, sida ay qorayso hay'adda Laanqeyrta Cas ICRC, warbixin la xiriirta hubka dhigista iyo sida hubka loo xakameeyo. Tan kale oo ayadana ay ku nuxnuuxsanayso hay'adda Laanqeyrta Cas waxa weeye hubka dhigista waxaa waajiba in la raaco mabaadi'da bini'aadanimo, waxaana waajib ah in lagu xiriiriyo farsamo lagu difaacayo dadka rayidka ah, isla markaasna waa in la meel mariyaa xasilooni ee socon karaysa dagaalka kadib. Waxayna hay'adda Laanqeyrta Cas ay ka digaysaa hubka dhigis waxaa waajiba bay leedahay in lagu meel mariyo mabaadi' la yaqaano, laakiin waxaana marnaba waajib ahayn in la meel mariyo iyadoo loo adeegsanayo aalad ahaan la rabo in dhinac gacan lagu siiyo, dhinaca kalena lagu qasbo, halkii ay ahaan lahayd mid dhexdhexaada la isla xisaabtami karo, caalamkana uu sida wax u dhacayaan uu kormeeri karo iyadoo qawaaniinta la raacayo.
Waa gartay. Marka la eego hubka iska caabinta iyo hubka Israa'iil, qoraagu wuxuu leeyahay arrintaas waxaa u dhaxaysa ama ka muuqata laba wajiilinimo. Muxuu ula jeedaa?
Sida ay ku xusan macluumaadka ay qorayso hay'adda nabadda caalamiga cilmi baarista ku samaysa ee la yiraahdo SIPRI ee laga leeyahay wadanka Sweden, fadhigiisuna yahay magaalada Stockholm, Israa'iil ayaa lagu sheegaa in ciidamada caalamka ay ka tahay wadanka 15aad ee hubka soo dhoofsada intii udhexeysay 2020-kii ilaa 2024-kii. Xilligaas inta lagu jiray hubka caalamka ay soo dhoofsatay 2% ayaa lagu sheegay. Dowladaha ay kasoo dhoofsatana 66% ku dhowaad dowladda Maraykanka ayaa hubka siisay ama ay usoo dhoofisay wadanka Israa'iil, halka Jarmalka oo 33% asna keenay. Tirooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan xaddiga caalamiga ah ay ciidanka Israa'iil ka helaan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka. Welina awoodooda military ayay sii ballaaranayaan. Taa haddii la barbar dhigo ururada Falastiiniyiinta ee iska caabinta wada ayaa waxaa laga dalbanayaa in ay hubka gabi ahaanba dhigaan marka laga gudbo in ay ku shaqeynayaan bey'ad aynan jirin ciidan rasmi ah oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo difaacay dadka Falastiiniyiinta iyo kaabayaal military.
Waa gartay. Marka wadiiqooyinkaas haddaynu eegno, wadiiqada koowaad aynu ka eegno hubka dhigista dibadda laga maamulayo, meelaha ay ka dhacday.
Hubka dhigistan waxa weeye ama wejiga koowaad ama qaabka koowaad waxa weeye taariikhda lasoo xigto in awoodo dibadda ka yimid ay hubka dhigista soo rogaan kadib markii military ahaan looga adkaaday dhinacyadii dagaalamayay. Jarmalka oo kale.
Markii uu ku jabay dagaalka labada adduunka, waxaa la bilaabay xisbigii Naasiga in la kala diro iyo hay-adihiisa dowliga ahaa, dib u qaabeyn lagu sameeyo nidaamkii siyaasadeed oo ay dalalkii dagaalka ku guuleystay ay korjoogto ka yihiin. Jaban marka la fiiriyo, waxaa lagu qasbay in dastuurkeeda ay bedesho oo aynan ku xusto inaynan dagaal wadankeeda ka baxsan aynay qaadi karin, mamnuucna ay ka ahayd inay ciidan military ah oo weerar qaadi kara samaysto. Ciraaq wixii ka dambeeyey 2003-dii ayaa iyadana hubka dhigistii Maraykanka uu soo rogay, natiijada waxay noqotay xasilooni darro baahda iyo inay burburaan nidaamkii go-aanka lagu qaadanaya ee qarameed ee wadanka Ciraaq. Wejigaasi waa wejiga koowaad ee adduunka la ogsoon yahay.
Waa gartay. Wejiga labaad ama wadiiqada labaad waa marka xorriyad la helo. Iyadoo maxaynu ka ognahay?
Hubka dhigis ayaa waxay daba gashaa baa leeyahay markii xorriyad taama ee qaran ay timaado. Wadanka Algeria ayaa dagaalyahanadiisa la kala diray uun kadib markii wadanka Algeria uu wadanka Faransiiska xornimadiisa ka qaatay 1962-dii, kadib markii uu Faransiisku dilay in ka badan 1 milyan oo qof. Waqooyiga Ireland jabhaddii ka dagaalamaysay Sinn Féin ayaa hubka laga dhigay, waxayna qayb ka ahayd heshiis siyaasadeed oo lagu abuurayey hay-ado mathala dadka Katholiga ah ee kasoo horjeeday dadkii awoodda lahaa oo dowladda Britain ay taageeraysa. Waddanka Koonfur Afrika dagaalkii hubaysnaa wuu istaagay oo keliya markii la kala diray xukuumaddii midabta koorka ahayd ee caddaanka tiradeeda ay ka talinayeen, waxaana la abuuray dowlad dimuqraadi ah. Xaaladahaasi waxa ay muujinayaan hubkaska dhigista waa guuleysatay. Sababta u guuleysatana waxay ahayd waxaa la socday in ay madax bannaani timid, ma aha mid awoodo dibadda ah ay ku soo rogeen Koonfur Afrika ama maxaan ku idhahdaa Ciraaq, sababtoo ah waxay noqotay mid ku timid isfahan.